Guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u magacaabay waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, oo dhowaanahanba safar shaqo oo ku saabsan amuurtaasi waddada Ceerigaabo u joogay dalkan Ingiriiska, ayaa maanta soo gebagabeeyey hawshii safarkooda ee qaybta London, iyagoo isla berriba usii ambabaxaya gobollada kale ee dalkan UK. Guddigaasi oo uu horkacayo wasiiru dowlaha maaliyadda, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa shirkani u qabtay si ay ugu wareejiyaan hawshii waddada Ceerigaabo guddiga cusub ee ay magacaabeen, guddigaasi oo loo doortay inay ka howlgalaan magaaladan London. Ugu horreyntiiba safiirka Somalilan ee UK, Cali Aadan Cawaale, oo furay shirkaasi ayaa ku soo dhoweeyey mudane wasiir Cadaani.
Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xubnaha guddiga oo aan aad iyo aad ugu mahadinayo sida wanaagsan ee ay u aqbaleen ugana soo qayb galeen maanta kulankan inay xilka kula wareegaan. Marka wafdiga heer qaran oo uu maanta halkan inala jooga iyo wasiirka hormoodka ka ah ayaan ku wareejin doonaa insha Allah mikrofoonka, isaga oo insha Allahu halkan hadal kooban inaga odhan doona, guddigana la dardaarmay.
Hadalka iyagu ma badna, waayo waxaan ku badnayn hablaha halkan jooga iyo ragga halkan jooga. Waa ragaanu qabno iyo hablaha aanu qabno inay kalsoonidii London ay hanan karaan. Midda quraanu doonaynaa waxa weeye inaanu xilkeedii kusoo wareejino wax alla wixii pledges ahaa, lacagtii lagu dhawaaqay iyo wax alla wixii lacagee kale aynu waddadaas, maxaan ku dhahdaa, u heli karno. Anugu waxaan kaga baxayaa inaad naga qabataan waraaqahan. Boos baan ku wareejinayaa waraaqahan oo ah pledgeskii la qoray iyo liiskii bixiyey lacagta. Lacagta waxaad u sheegaysaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ee halkan degan, accountskaas waa transparent. Website baa jiraya, websitekaa shilin waliba wuu ku dhacaya. Haddaad 2 pound soo dirto oo laba dhagax kuu gooyo, labada dhagax baad halkaa ka arkaysaa. Haddaad 2,000 soo dirtaa, 10,000 soo dirtana, oo 1 kilomitr gooyana, isagana halkaas ayaad ka arkaysaa. Wuxuu noqonayaa mid qof kasta oo reer Somalilan uu arko shilinkaasu halka uu galay iyo waxa uu ku baxay. Hadduu BOga lasoo sameynaya, engineersku soo sameeyaan, halkaas ayaynu, maxaan ku dhahday, aad kala soconaysaan oo aad ku arkaysaan. Annagu waxaanu gelaynaa, waanu baxaynaa, waxaanu u soconnaa trip. Hawshayadii London idinka ayay ku dhammaanaysaa.
U dadaalideeda iyo u sabirkeeda iyo u dhabar adeegeedaba, annaga oo keliya maahee dhammaanteenba in Ilaahay ina waafajiyo dariiqa toosan, Ilaahay ina waafajiyo, iyadana dariiq inoo toosa oo inoo fududaada Ilahay inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inay sida ugu dhaqsaha badan leh waa deynka inaynu si deg dega aynu waddada tan ugu soo ururino. Walaalihii aan ballan qaadin ama maqnaa habeenka, insha Allahu tacala, iyaga laftirkoodu khayrka lagama xigo, khayrka waana iyaga laftirkoodu usoo dadaalaan. Iyagana waxaanu jecelnahay inay sida ugu dhaqsaha badan leh noola soo xidhiidhaan. Annaguna waanu guri walba waxaan isku dayna inaan ku garaacno, insha Allahu tacala. Ilahina jalla wacala hawsha wuu noo fudaydin doonaa.
Guddida loo sameeyey annaguna waanu aqbalnay. Dadweynahana waxaan leeyahay dariiqaa waynu dhisaynaa, dariiqaa siyaasadda aynu ka ilaalino, waa arrin qaran weeyi, jidku waa arrin qaran weeyi, siyaasadda aynu ka ilaalino. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Hawshaa maanta Somalilan ay isu xil qaaday ee mashruuca ballaadhan ee iskaa waxu qabsada ah aynu doonaynana, qofna fartiisa faraan hayne ma xoqde halkuu doonaye, aynu doonayno inaynu meel ku gaadhno, dalkeenna hogu marino, dalkeenna isugu xidhno. Tawfiiq.
Haddaynu dariiqaa dhammayno oo aynu iska dhammayno, haddaynu reer Somaliland nahay, wax kasta oo aynu doonnaynu wada qabsan karnaa. Qurba joogayaga iyo shacabka reer Somaliland dalkii joogaba waxaynu ku wada dadaalaynaa inaynu wax wada qabsanno oon dariiqaa samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adduunku waxa weeye wax keensa waxaan kuugu daree. Haddaan anagu nahay aan ka imid galbeedka ama Awdal, annaga haruurkiina waa naga diyaar, xoolihii iska daayo, haruurkii baanu soo raraynaa.
Laga sheekayn doono qaran yar oo curdina oo wadada intaa leegu badheedhay. Kuwa kalena insha Allah halfway bay joogaana, waa inoo wada dhismayaan.
Dhaqaalaha tableka noo yaal ee ah 150,000-na, insha Allah, annaga iyo shacabka reer Somalilan ee uu ku maqan yahayba inuu labadeedaba noo fudeediyo, insha Allah.